Shirkadda bixisa adeegyada casriga ee dhinaca rasiifarada ee True Cable TV ayaa maanta si rasmiya u shaacisay xilliga kama dambaysta ay qabanayso barnaamijka lagu guuleysanayo tartanka ay u qabanayso macaamiisha kala duwan ee shirkadda True Cable TV. Madaxa xidhiirka dadweynaha ee shirkadda True Cable TV, Sakariya Koosar Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay xilliga ay qabanayaan oo ah buuri 28-ka bishan aynu ku jirno, munaasabadaasi oo ka qabsami doonta Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Shirkadda True Cable TV waxa ay la socodsiinaysaa macaamiisheedii ka qayb gashay barnaamijkii True Nasiib 3, oo ah barnaamij sanadla ah, isla markaana ay ku abaalmariso macaamiisheeda, laguna bixiyo 30 abaalmarinood oo uu ugu horeeyo gaadhi, iPhone 11 Pro iyo hadyado kale oo qaaliya. Waxay ogeysiinaysaa True Cable TV in macaamiishii ka qayb gashay xafladii la qabanayo 28-ka bishan aynu ku jirnay toddobaad ee 2020-ka, wuxuu ka dhici doonaa halkii uu awalba ka dhici jiray ee Hotel Mansoor. Waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan macaamiisha ka qayb gashay in kaadhadhkii inta aan haysan u doontaan dhammaan xarumaha True Cable TV ay ku leedahay magaalada Hargeysa, inta haysataana in ay wakhtiga ilaaliyaan.
Dhinaca kale, madaxa xidhiirka dadweynaha ee shirkadaasi, Sakariya Kowsar Maxamuud, waxaa macaamiisha kala duwan ee shirkadaasi ka raalageliyey muddadii uu dibdhaca ku yimi in la qabto tartankaasi amaba guuleystayaashaasi, waxaana uu sheegay inay ku howlanaayeen muddadaasi sidii munaasabadaasi ay u qabsoomi lahayd, isagoo haddana sheegay in 28-ka bishan uu si rasmiya u qabsoomi doono.
True Nasiib 3 oo loogu talagalay inuu qabsoomo bishii lixaad waxaa dib uu soo dhigay xaaladihii dalku galay awgood. Waxaanu qabsoomi doonaa 28-ka bishan aynu ku jirnay toddobaad ee 2020-ka.
True Cable TV ayaa inta badanba waxa ay ka mid tahay sharaa'iga kala duwan ee dadweynahooda ku soo celiya faa'iidada ay ka helaan. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.